Ubadka uu Ilaahayna siiyey ayuu igu inkiray. Ballan walba iyo axdii aan wada dhigannane wuu iga baxay. Aaminaaddii aan aaminay, kalsoonidii aan ku qabay, jacaylkii aan u qaaday tirada badnaa ayuu iska indha tiray. Anigoo ilmaynayo ayuu wax walba iga baabi'iyey. Wuxuu iloobay laakiin adduunyadu harka labadiisa gelin inay tahay. Qofka maantay kuu baahan ee aad ku dheedheelayso ayaa beritoo leh, isaga oona kuu baahnayn adigaad u baahanaysaa. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Qof walba oo dhibaato ama murug hayso ama maanta madaxiisa uu hoos aadisan yahay, haddii uu daawado qisadan wax badan uu ka faa'iidayo. Qofkii qof jecel ku kalsoon, jacaylkii iyo kalsoonidii ka baabi'iyana dhibaatada uu kala kulmaayo ayuu ka baran doonaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Hargeyso oona ku soo barbaaray. Waxaan la noolaa hooyaday iyo walaalahay. Aabbahay waa uu geeriyooday anigoo yar. Runtii waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan. Geerida aabbahay kadib, hooyaday waxaa dhaxlay adeerkay aabba la dhashay. Wuxuu ahaa adeer, haddana booska aabba noo buuxiyey. Wax walba waxay ahaayeen sidooda. Waxay noloshu sidaa ku socoto. Markaan soo koray oo qur-aanka xoogaa aan bartay, ayaa waxaa la geeyey iskool. Waxaan bilaabay waxbarashadii iskoolka. Runtii sanadkii saddexaad ee aan dhiganayo iskoolka oo aan noqday gabar qaangaar ah oo roon, ayaa waxaan bilaabatay in rag badan ay xiriir iisoo ban. Ugu dambeyntii markaan xoogaa soo weynaaday ayaa waxaa la geeyey iskoolka, halkaa oo ka bilaabatay noloshayda xiriirka. Runtii waxaan ahaa gabar dhalinyarada iskoolka dhigtaan ay aad u rabaan wiil walba inuu ila saaxiibo, xiriir ila suubiyo. Qofkuu Ilaahay kuu qoro oo keliya ayaa qalbigaaga hanan karo. Qof walba ma hanan karo qalbigaaga. Wiilashaa tirada badnaa aniga iima muuqanin. Waxaa jiray wiil anigu aad uga helay, aan ku haminaya inaan saaxiib la noqdo, maalin maalmaha ka midana xiriirkayga waan u sheegan doono. Hadday aniga wiilal badan i daba ordaayaan, aniguna waxaa jiray hal wiil aan daba ordi jiray. Wuxuu waqtiga socda waxaa la gaaray imtixaankii. Waa meeshii aan iska baranay, aan isugu soo dhowaanay wiilkii anigu aan jeclaa. Aad baan isugu soo dhowaanay si walaaltinimo ah. Anigu waxaan u qabay kalgacayl aad u tiro badan. Waxaan asxaab ahaano in muddo aan wada soconno. Runtii anigoo walaalahay ama asxaabta kale raaci karo ayaa mar walba waxaan jeclaa isaga inuu xaafadda i geeyo. Intaa uu ila socdo ayaa waxay ila ahayd wax aad u weyn. Qofkuna markuu qof jecel yahay, runtii dadka kale uma muuqdaan. Waxaa ii muuqday isaga oo keliya. Mar walba waxaan jeclaa qofka dadka igu dhow. Mar walba waxaan jeclaa qofka ila sheekaysta. Mar walba waxaan jeclaa qofka qosolkiisa iyo farxaddiisa aan arko. Runtii maalinta aan wada sheekaysanno, maalinta aan la joogo waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Ugu dambeyntii waan ishaan waayey jacaylkan keligay i gubaayo. Waxaan go'aansaday inaan u sheego jacaylka baaxadda weyn aan u qabo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, runtii adduunyadu waa imtixaan. Markaasuu igu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay waxaa jira wiilal badan oo nala dhigtay iskoolka. Dhammaantooda inta badan waxay ii soo bandhigteen xiriir jacayl. Laakiin sidaasay tahay, anigu waxaa jiro hal wiil oo aan aad u jeclahay. Laakiin wiilkaas si walba aan jacaylkayga u fahansiiyo, mid uu fahmaya ma aha. Markaasuu igu yidhi, gabadhan sidaan u quruxda badan yaa waayo wiilka iskoolka dhigto oo diidayo? Waxaan hubaa wiil walba oo iskoolkan dhigto inuu adiga kugu haminayo. Markaasaan waxaan ku dhahay, waayo hal su'aal aan ku weydiiyo, Adiga aniga migu haminaysaa? Markaasuu igu yidhi, waa suuragal. Waxaan helay fursad aan jacaylkayga kusoo bandhigi karo uguna sheegi karo. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga hadday wiil walba oo iskoolka uu dhigto igu haminayo, anigana wiilka aan ku haminayo xaqiiqdii waa adiga. Waxaana jeclaan lahaa in xiriirkeena fursad aa siiso, labadeennana aan noqonno laba qof oo xiriir jacayle wadaago. Inuu aad u qoslo wuxuu igu yidhi, hadduu hadalkaaga run yahay, waxaan hubaa wiilasha dhammaan iskoolka dhigto inaan anigu ka nasiib badanahay. Waxaan ku dhahay, runtii aqoon badan uma lihi jacaylka, laakiin intaa adiga aan ku jeclaaday waxaan dareemay jacaylka inuu yahay wax aad u qiimo badan, awood badanna leh. Qof walbana la iskama jeclaado ilaa qofka qalbigaaga uu raaco. Wuxuu dhahay, runtii waxaan kuu ballanqaadayaa jacayl dhab ah, daacadnimo dhab ah iyo farxad dhab ah inaan aniga ku siin doono. Aad baan ugu farxay. Halkaa waxaa inoogu bilowday jacaylkeenii bilowgiisii. Runtii maalinba maalinta ka dambeyso waxaan ahayn laba qof oo aad isugu soo dhowaaday. Jacaylkeena heer wuxuu gaaray dhammaan wiilashii shalay ani xiriirka ii soo bandhiganayay dhammaantooda dumaashi inay wada dhahaan oo ay ku qanceen xiriirka quruxda badan ee naga dhexeeya wiilkan. Mana ahayn xiriirkeena mid aan qarinay, wuxuu ahaa mid xataa macallimiinta iyo maamulka iskoolka ay ogyihiin. Familkaygana way ogaayeen, familkiisana way ogaayeen. Runtii maalinba maalinta ka dambeyso waxaa ii zaa'idayay farxadda iyo jacaylka labadeena inaga dhexeeyo. Mar walba waxaan geli jirnay balamo, mar walba waxaan ka fikiri jirnay sida aan nolosheena mid saraysa ugu dhigi lahayn, jacaylkeennana uu u noqon lahaa mid guulaysta, aan ka ilaalino wax walba oo guuldaro inoo keenayo iyo wax walba oo labadeennana kala fogeynayo. Waxaan wada qaadanay balamo. Mar walba waxaan ahayn laba qof isdhiirigeliya, mar walba waxaan ahayn laba qof oo rajo isku yeela. Wuxuu xiriirkeena iyo jacaylkeena sidaa u socdo, waxaa dhacay inuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ka tago magaalada Hargeyso oo aan aado magaalada Muqdisho. Xilligaa dugsiga sare ayaa gabagaba inoo ahaa. Wuxuuna ii sheegay marka imtixaanka uu dhammaado inuu bixi doono, Muqdishona uu ka bilaabi doono jaamacad, laakiin fasax walba uu imaan doono Hargeyso, weli uu u imaan doono iyada darteeda. Aad baan u aaminsanaa, aad baan u jeclaa runtii. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii waxa ay gashay murug aad u weyn. Wiilkii aan jeclaa ee aan ka doortay dhammaan ragga markuu dhahay waan ka tagayaa magaaladan, runtii waxa ay gashay murug aad u weyn. Waxaanan ku fikiray anigu sidaan ku aadi lahaa magaalada Muqdisho oo reerkana ugu dhaadhicin lahaa in halkaa jaamacad aan ka bilaabo. Waxaan fiiriyey qof xigtadayda ah oo ii dhow aan dhihi karo adeer iyo hooyo halkaas ayaan jaamacad ka dhiganaya aan ku degaya. Waan waayey runtii, aad bay igu adkaatay. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday in aniga aan magaalada Hargeyso jaamacadda ka bilaabo. Waayo hooyo wax walba waan ka dhaadhicin karaa, laakiin adeer aad buu u ilaalin jiray gabdhaha, marna muusan ogolayn in gabadha xataa waqtigay wax baranaysa mee waqti kale ay bannaanka ku maqnaato. Runtii jaamacadda markaan bilaabay waxaan ahaa gabar fahankeeda uu aad u fiican yahay, laakiin qofka xaqiiqdii markii qalbiga laga haysto oo maanta oo dhan uu fikiraayo, waxaa xaqiiq ah in waxba uu baran karin. Keliya u muuqanayo maxaa dhici doono, sidee qofkaas ku arki doontaa, sidee isku arki doontiin, sida shalay aa isku aheedeen goormaa isku noqonaysaan, iyo waxyaabo aad u tiro badan. Waxaan ahaa qof suga xilliga fasaxa si uu ku imaado Hargeyso. Ugu dambeyntii fasaxiisii koowaad ayuu wuxuu yimid magaalada Hargeyso. Waxay ahayd xilligii ugu farxadda badnaa noloshayda. Runtii waxaan wada qaadanay maalmo aad u qurux badan. Wuxuu igu imaan jiray xaafadda. Dhammaan reerkayga waan iskee jeclaayeen waxay sidaa ahaato. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaa isku daydaa inaad reerka ka dhaadhiciso sidaad magaalada Muqdisho ku imaan lahayd. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaad u malaysaa inaanan ka fikirin oo aan ka murgin. Xaqiiqdii markaa baxday waxaan ku dadaalay inaan magaalada Muqdisho jaamacad ka dhigto, laakiin dhan walba markaan fiiriyey waxaan waayey qof aan reerka ku qancin karo oo aan dhihi karo qofkaas ayaan la degayaa, halkaasaan wax ka baranayaa ayaan waayey. Waad ogtahay adeer Runtii waa qof aanan ogolayn gabdhaha inay micno daro ku baxaan, ilaa waxbarasho iyo wax muhiima inaan aadno, inuu wax kala ogoleen waad ogtahay. Uu dhihi jiray, haddaa xataa shukaansanaysaan guriga la imaada intaa waddooyinka la istaagi lahaydeen. Marka adeer, marna ma ogolaanayo in aniga keliya la idiro oo magaalada Muqdisho aan aado, laakiin waan jeclaan lahaa, waayo meesha adigu ku nooshahay anigu waan jeclahay inaan ku noolaado. Ma awoodin inaan ku qanciyo reerka inaan Muqdisho aado. Saas daraaddeed isagaa mar waxaan ku dhahay, noloshaydii, adigu haddii familka inta degan yihiin qayb ka mid ah familkaagana xagga degan yihiin, noloshaydii adigu ma halkan jaamacadda u soo wareegsato si aan anaga isku aragno. Anigu waan dadaalay, laakiin waan awoodi la ahay in ma aragtay aan halkaa aado. Runtii kaama maarmo, waqti walba waan kaa fikiraa. Waxbarashadeydii sidii hore maaha, hurdadeydii sidii hore maaha, farxaddeediina sidii hore maaha. Runtii maalintaa baxday ayaa dhammaantood igu dambeysay. Waan jeclaan lahaa inaan maalin walba ku arko sidii hore oo kale. Wuxuu dhahay, ma awoodo, waayo bilowga hore ayaan reerka beec wada galnay, taasoo ah inaan jaamacadda soo dhammeeyo, laakiin fasax walba ay ii ogol yihiin inaan iika u imaado. Waayahay, anigoo niyo jabsan ayaa haddana jaamacaddii la furay oo isagana magaalada Muqdisho kusoo noqday, aniguna halkii. Runtii telefoon walba aan ka wada hadalno anigu wax dhananaya ma lahayn, waayo waxaan u qaaday qof bid'aada inta jacayl loo qaado ayaan u qaaday. Aadna waa u jeclaa runtii. Habeen habeenaha ka mid ah sidaan u sheekaysanayna wuxuu igu yidhi, noloshaydii, aniga xoogaa shaqo ayaan helay, bal ka waran haddii aan ka fikirno sidaan ku midoobi lahayn? Ka waran haddii aan tigid kuu soo jaro oo imaato magaalada Muqdisho? Runtii anigu waxaan ahaa qof si saa'ida u jecel isaga. Ma aanan fiirinin wax familah, ma aanan fiirinin beri waxa dhici doono, ma aanan fiirinin maxaa ka doonaysaa, ma aanan fiirinin, ma aanan ka fikirin haddii aad u tagto maxaa dhici doono, dhammaantood kama fikirin. Runtii qofka markuu jacayl haayo wax badan kama fikiro, laakiin mar walba waxaan leeyahay qofka aad jeceshahay inuu qof wanaagsan noqdo ayaa muhiimsan. Aad baan ugu kalsoonaa jacaylkiisa, aad baan u jeclaa la joogiisa, aad baan u jeclaa inaan nolol wadaagno, farxad wada qaybsanno. Waayahay ayaan ku dhahay. Wuxuu ii soo jaray tigid, aad baan u xasuustaa. Waxay ahayd maalin Arbaca ah. Subax hore ayaan soo baxay, waayo reerka igama shakinayaan oo jaamacad ayaan aadaa. Waan soo baxay, diyaaraddii ayaan soo raacay. Waxaan imid magaalada Muqdisho aan weligay imaanin. Wuxuu igu sugayay airportka, isaga iyo wiil kale baabuur cad ayay wateen. Way soo kaxeeyeen. Wuxuu ii keenay gabar ay qaraabo yihiin gurigeeda. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, halka wax walbo aan ka sixi doono halkaana ii joogaysaa, waana kuu imaanayaa waqti walbo, sidaa ogow. Waayahay ayaan ku dhahay. Aad baan usii jeclaaday, waayo wiil dhalinyaro ah oo aa u timaaday oo ku kaxeeyey guriga walaashiis ku geeyey oo ku yidhi, noloshayda halkan joog, waan kuu imaanayaa ilaa wax walbo aan ka sixi doono. Galab maqrib ah anigoo 3 maalin joogo ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, waxbaan go'aamiyey, waxaan rabaa inaan kuu sheego si aan ugu dhaqaaqo adiga haddaa ku qanacdo. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga waxaan nahay laba qof oo lamaana ah oo aad isku jecel. Muhiimadda maanta aa u timaaday waa aniga, qofkaa aniga sugaayana waa adiga. Runtii adeerkaa oo aanan socodka xataa kuu ogolayn, way adag tahay in wax walba aan fahansiino, laakiin waxaa jirto waddo sahlan aan wax ku fahansiin karno. Waxaan ku dhahay, ii sheeg maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, noloshayda, ka waran aniga adi haddaan ismehersanno oo laba qof oo xalaal isku ah aan noqonno, kadibna kiskis ayay reerka wax walba u ogolaan doonaan. Runtii qof wax jecelaan ahaa, ma aanan dhihin maya. Mar walba waxaa ii caddaa waddada aan labadeena isku helayno, jacaylkeena riyadiisana aan ku rumayn karno. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, aniga anigoo familkayga la nool oo waxna aanan iga maqnayn ayaa adiga dartaada u soo baxay. Wax walba oo wanaag iyo khayr inoo ah, wax walba oo labadeena isku helayno, anigu diyaar ayaan ku ahay noloshayda. Waayahay ayuu igu dhahay, beri subaxii ayaan ismehersan doonaa, caawa iska seexo. Halkaasaan ku sheekaysannay Sidii aan ku kala tagnay. Runtii habeenkii oo dhan marna waan cabsanayay, marna waan farxayay. Waxaan ka baqayay hooyaday jeclayd aanan waxba u sheegin, aan wax walba ka qarinayo, oo maanta ka walwalayo saddexda maalin ee aan joogo Muqdisho aynan ogeyn halka aan joogo aniga. Runtii waxay igu ahayd arrin aad u murugo badan. Haddana waxaan isdhahayay wax walba way saxmi doonaan, laakiin qofka aad jeclayd xaaskiisa noqo, wax walba way hagaagi doonaan. Waxa uu ii sheegane runtii waan aamini jiray, waayo bilowga markaan isbaranaynay waxaa dhacday in subaxii la gaaray u keenay saddex nin iyo wiil kale oo la socdo. Halkaas meherkeenii uu ka dhacay. Runtii waan xasuustaa, xataa isagaa ii yimid, wuxuu igu dhahay $2,000 ayuu meherkaaga noqon doonaa, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay anigu lacag qiimo iima lahan, waxa qiimaha ii leh waa adiga naftaada, waa adiga noloshaada. Waxaan kaa rabana farxad iyo jacayl iyo nolol qurux badan. Wuxuu igu dhahay waad u qalantaa intaa ka badan, laakiin 2,000 ayaa meherkaaga ka dhigi doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii halkaas ayuu meherkeeni ka dhacay. Runtii gabadhii qaraabada ahaayeen waxay ahayd gabar jacaylka nolosha wax ka taqaano. Waxay tiri gabadha waa meherisay, maxaa u diyaarisay? Markaasuu yidhi waxba, waayo labadeena waxaan nahay laba qof oo isjecel, qol ayaan wada degaynaa, hal sariirna waan wada seexanaynaa. Waxay tiri walaalkayow waa gabar yar aad u qurux badan kuna jecel runtii, waayo halkaa waxay kaaga timaaday waa jacayl iyo kalsooni ee kuu qabto, waa boqoradaada, waana xaaskaaga. Waxaan anigu jeclahay in gabadhaani guri qurux badan aan u soo binno. Wuxuu yidhi hadda waxba ma hayo. Waxay tiri wax walba oo ku baxo walaalkaygii oo anigaa bixinaayo, gabadhaan si qurux badan iyo guri qurux badan degso. Gabadhii wuxuu ku dhahay waa yahay. Kadib habeenkii waagaa noo bariyey, subaxii ayaa anigii gabadhii israacnay. Runtii waxay geysay meel jiifafka lagu gado. Waxay igu tiri mid alla midka aa rabtid baxso, waad u qalantaa. Waan fiifiiriyey jiifafka. Waxaan mar walba ku dhahay abbaaya kuwa qaaliga iyo kuwa raqiiska ii kala sheeg. Marka qof wax loo gadaya haddaan ahay, wiilka ay jeceshahan waxba uu haysanin, waxaan rabay mid raqiis ah inaan gato. Way fahantay gabadha. Waxay igu tiri anigu waxaa tahay walaashay iga yar, walaashayna wax walba oo wanaagsan ayaan la jeclahay. Wiilka maanta xaaskiisaa tahayna waa walaalkay, hadduu isaga tabar haynin anigaa wax idiin haayo, waxba ha baqin. Ugu dambayntii jiif qurux badan oo qaali ah ayay noo iibisay. Waa la soo raray, qol ayaa noola qurxiyey. Halkaas ayaan labadeenii wada degnay. Waxaa halkaa noogu bilaabatay nolol runtii aad u qurux badan oo macaan, waayo qofkaa jeceshahay oo aad noloshaada u hibaysay, kaga soo tagtay dhammaan reerkaaga. Runtii markii aan 12 maalin isqabno ayaan waxaa ku dhahay ka waran haddii aan familka wacno oo aan xaqiiqada u sheegno? Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan. Sidaasaa aniga isagoo isla joogno hooyo wacnay, waayo mar walba hooyo ayaa naxariis lagu ogyahay. Hooyo waxaan u sheegay wax walba oo dhacay, sababtaan u baxay intaba. Waxay igu dhahday gabadhayda, wallaahi wax walba aa suubisay waxaa iga xanuun badan, iga murugo badan maalmihii aan ku la'ayn oo meel aan kaa raadina aan garanaynin inaan nooshahay, inaan dhimatay, in magaalada Hargeysa aad joogto, inaan ka maqan tahay, intaba aan garanaynin. Hooyo inta maalin aad maqnayd hurdo la'aan ayaa runtii dishay, ma cuna raashiin. Hooyo kaamirada furo, arag sidaa aan noqday inta yareed ee aad maqnayd. Waxaan ahay hooyo wax dhashay, runtii jecel ubadkeeda inay axwaashooda iyo xaaladooda og tahay. Hooyo adiga uguma horeysid gabar maaragtay nin la orado, laakiin waxay ahayd hooyo u yaraan inaa isoo xiriiriso. Runtii hadalka hooyo marna waan ka xumaaday, marna waan ku farxay, waayo waxaan ka murugooday hooyaday inaan ka murjiyo. Waxaan ku farxay inay runtii jacaylkayga ay ogolaatay. Ugu dambeyna adeer ayaa la wadaagtay. Adeer ayaa aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi maya, waxa aan qaadan karna maaha. Anigu waxaan joogaa booskii walaalkay, gabadhaasna waa gabadhayda. Marna lagama yaabo nin inuu micno dare ku guursado inaan anaga qaadanno. Adeer ayaa aada u carooday, xataa hooyo uu ku amray haddaan waco inuu telefoonka ka qaban karin. Waxay bilaabatay maalmo aada u murugo badan, waayo waalidkaaga aan telefoonkaa qabanaynin.
Waalidkaaga oo kuu caraysan waa arrin aad u murugo badan. Anigoo tii hooyo iyo adeer oo aabbahay ah ka murugaysan ayaa haddana waxaan yeeshay uur. Aad baan ugu dhibtooday, waayo dumarka isku mid maaha. Qaar ayaa ku dhibtoodo uurka. Aad baan ugu dhibtooday, waan ku murugooday, waayo hooyaday waa iga caraysan tahay, aabbahay oo adeerkay ah wuu iga caraysan yahay. Waxaa dhacay anigoo labadaa murug ay haysato ayaa wiilkii wanaagga badan iyo jacaylkii badnaa ku ogaa waxaan arkay oo isbedelay. Waxaan ahay qof xanuunsan, waxaan ahay qof murugaysan, kalama jeclo. Runtii aad baan u yaabay wiilkii i koolkoolin jiray, i qiimeyn jiray, aanan agtiisa waxba ka ahayn. Habeen habeenaha ka mid ah waxaa ku dhahay noloshaydii, waad ogtahay inaan uur leeyahay, waad ogtahay marxaladda dhanka hooyo iyo iga furan, adigu keliya qofka aan haystaa tahay, laakiin ima caawinaysid, garab ima siinaysid, ima dhiirigelinaysid, sidaasna kaagama baranin. Qof mar walba i dhiirigeliya, qof mar walba garabkayga taagan, saaxiib ii ah, walaal ii ah, wax walba ii ah ayaa ahayd. Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Wuxuu igu dhahay hadal aan aad ugu murugooday. Maxaa ugu murugoonaysaa? Igu yidhi, familkaaga shalayba adigaa ka soo tagtay. Wallaahi aadaan u murugay. Waxaa ku dhahay, maxaa tiri? Wuxuu igu yidhi, shalay adigaa ka soo tagtay. Dee qofkaad ugu soo tagtana waad la joogtaa, meeshii aad soo aadana waad joogtaa, maxaa kaa maqan iyo sababtaad ugu murugaysid maxay tahay? Waxaa ku dhahay, runtii aniga reerkayga weligay ma nicin, waan jeclaa reerkayga, laakiin jacayl adiga aan kuu qabo, kalsooni adiga aan kugu qabo, noloshaada iyo farxaddaada aan baahi u qabo ayaan adigu dartaa halkaan u imid. Laakiin micnaheeda ma aha in haddii aan kuu imaaday maantayna aan uur kuu leeyahay aa igu jeejeestid halka aad iga caawin lahayd, aad xal raadin lahayd, waayo qof wanaag badan ayaan kuugu ogaa. Laakiin hadda waxaan arkayaa qofka xanuunsanayo inaan anigu ahay, qofka murgaayo inaan anigu ahay. Balantii axdigii aan dhiganane ma ahayn middaa. Xasuuso markaan kuu imaaday waxaa igu tiri, wax walba anaa xalin doono, weligaa waxaan ahaan doonaa qof garabkaaga taagan. Aaway galabkii aad anigu isiin lahayd? Aaway farxadda aniga aa isiin lahayd? Aaway xanuunkii aad ila qaybsan lahayd? Markaasuu wuxuu igu yidhi, wax walba waqtigay leeyihiin. Kollay shalay sidaan ahaa, maanta inaan ahaado waa khalad. Waxaa ku dhahay anigu laakiin shalay sidaan ahaa ayaan adigu xaggaaga ku ahay. Gudaha waa ka gubanayaa oo gabar hooyadeed iyo walaalaheeda ka soo tagtay ayaan ahay, laakiin sidaasay tahay weli inaan farxad kugula noolaado ayaan jeclahay. Laakiin adiga waxaad doontid inay dhahdo ayaa kuu fududaatay. Runtii anigu hadalka deganaan ayaan ula hadlaayay, laakiin isaga hadal walba aan dhaho cara ayuu ka sii qaadayay. Mar walba waxaan isku dayayay inaan anigu sabro. Markuu arkay inaan anigu si xad dhaafa u jeclahay, markuu arkay in reerkayga iyo aniga aad aan u kala fogaanay, waxa uu bilaabay inuu igu tunto. Waxa uu bilaabay inuuna i daryeelin. Waxa uu bilaabay haddii waa xanuunsanayo aan dhaho xataa inuu i dhaho waa fiicnaan doontaa, farmashiyaha tag kaniini ka soo gado. Markaan dhaho waxaan u baahanahay isbitaal, isbitaal muxuu sheegaya uu leeyahay, isbitaal Soomaaliya yaal waxba ma qabanayo, lacag le dadka dhameeyaan. Ilaa gabadhii qaraabada ay ahaayeen oo shalay noo iibisay jiifkii inay arrintii ogaatay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.